Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Inta badan maanta waxaa laga hadlayaa ciyaarihii xiisaha badnaa ee shalay ka dhacay Premier League iyo weliba horyaalada kale ee caalamka, saaxiibayaal. Haddaba waxyaabaha ugu badan ee laga leeyahay waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, haddii aan hore u gudagalnaba, United oo kale shalay ciyaartii ciyaarta, saaxiibayaal, waxaa laga calaamadeeyey soo laabashada xidiga lagu magacaabo Lisandro Martinez, kaasoo Manchester ka maqnaa ku dhowaad 8 bilood, saaxiibayaal. Haddaba kulankiisii ugu dambeeyey uu ku dhaawacmo waxa uu ahaa kulan oo Old Trafford kula ciyaarayay isla kooxdii shalay ee Crystal Palace. Ugu dambeynna 10-kii daqiiqo u dambeeyay ciyaartii xalay Palace ay la ciyaarayeen ayuu garoonka dib ugu soo laabtay, isagoona natiijada kooxdiisii usii adkeeyey ee guusha ku gaareen, saaxiibayaal. Marka Martinez soo laabashadiisa aad iyo aad waxaa leeyahay Man United waxay u noqon doontaa mid kamid a ciyaaryahan muhiim ah oo safkooda kusoo laabta, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha kale ee United ciyaarteeda laga qoro waxaa kamid ah ninkii Ruben Amorim ahaa. Waxaa la weydiiyey, United halfkii hore waxay qaateen half aada u liita, qaybtii labaadna weji kale ayay lahaayeen, maxaa ciyaartooda usoo sheegtaa la dhahay oo sidaan dhan ay ugu adkaadeen qaybta labaad? Wuxuu dhahay horta midda koowaad, qaybtii hore sidaan u ciyaarnay iyo laziness-nimadii, wuxuu dhahay qaabkaas, wuxuu yidhi Premier League koox kagama adkaan karno. Markii halfka aan aadno waxaa u sheega u dhahay waxaan u baahanahay inaad sidii dad nool ah u ciyaartaan. Ma dhimateen macnaha? Maxaa ma soco kartiin miya? Waa in qof walba uu inta uu xawaaro jari kara jaraa si positionno badan aa u istaagtid, ha kooxda u cover garaysid. Sidoo kalena waxaa niyadda ku hayo u dhahay 10-ka daqiiqo ugu dambeeyay ciyaartan aan arkayo u dhahay daalka soo gelayo u dhahay Crystal Palace, ha Palace daalaa soo hayo u dhahay, waana dareensanaa u dhahay qaybta labaad markay soo laabtaan inay ku adkaan doonto inay kubadda boxkooda soo dhaafsiiyaan. So wuxuu yidhi taasaan omaan ku hayo, ciyaartooydana waxaa kusoo dhiirigeliyay inay ciyaarta markay soo laabtaan sidii dad noole xayi usoo ciyaaraan. Durba way noo suura gashay uu leeyahay, goolleyn dhalisay Manchester United. Ma og tahay labada gool ee Manchester shala dhalisay set piece ahaan u diiwaan gashiin iyaga iyo Arsenal leh? Arsenalshii set pieceska lagu caynayay iyo Manchester United xilli ciyaareedkan min 10 gool oo set pieces ayay dhaliyeen, saaxiibyaal. Horta Arsenal alaabteeda macnaha set piece toos lasoo tuura madax lagu raadaa waayahay, laakiin tamaan United laba free kick ay heleen, midna waxaa xabadka loo saaray ninkii ahaa Zirkzee oo luuqa ka dhaliyay, halka midda kalena free kick loo taabtay Mount uu dhaliyo. Marka kubadahaas dhan jaranjeerka set piecesaa loo yaqaanaa, wixii aan penalty ku imaanin. Inta kale ee nadiifka set pieceska Manchester United iyo Arsenal waa iskaga mid, saaxiib yaal. 10 min 10 gool ayay dhaliyeen. Marka waxaa la dhahaa Amorim, kooxdaadii 10 set pieces ay dhaliyeen la dhahay. Wuxuu yidhi Premier Leaguean haddii aadan u diyaarsaneyn set pieceska oo aadan iska diyaarin u dhahay, ma ku dhex noolaan karti, natiijooyinkasaa ku heshay way adkaanaysaa. Sanadkii horena markuu imaanaya waxaa la xasuustaa inay set pieceska u nuglaayeen kooxaha inta badan ee madax iska celi lahaayeen. Hadda horumar badan uu ka sameeyey, waa in lagu ammaanaha laleeyahay, saaxiibyaal. Ammaantaas anoo kasii tixraacaya, waxaa ka hadlay isla ciyaarta halyeygii hore ee United ninkii lagu magacaabo David Beckham. Wuxuuna sheegay Ruben Amorim waxaa muuqatou leeyahay si tartiib tartiiba inuu isbedel kooxda ugu sameynayo. Waa ii muuqataa u dhaha isbedelaa muuqdo. Ha wuxuu leeyahay hal mar waxba isma bedelaan oo waqtigay qaadanaysaa, it takes time uu leeyahay, laakiin Manchester United macalin fiicanay haysataa uu leeyahay David Beckham, oo u baahan keliya in la garab istaago u dhahay. Ugu yaraanna hadda waxaan arkayaa u dhahay isbedel muuqdo oo kooxda kusii dhaceysa uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka David Beckhamna cimaamada ayuu ku tuuray ninkii ahaa Ruben Amorim, saaxiib yaal. Sidoo kale shalay laba caawin waxaa sameeyey ciyaarta labada gool ee United dhalisaba ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes, kabtankooda. Marka koowaad horta waaba xidiga ugu caawinta badan horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, shan gool oo caawiyey. Ma jiro ciyaaryahan kale oo intaasoo caawina ka sameeyey liiga, saaxiibyaal. Sidoo kalena waxa uu noqday cayaaryahanka afaraad ee ugu caawinta badan Manchester United. Legendski Manchester United listigoodii ayuuba galay, wuxuuna ka kor maray ninkii Paul Scholes oo 55 gool caawin lahaa. Bruno 56 gool ayuu ku caawiyey Manchester United intuu joogo, saaxiibyaal. Keliya waxaa ka horeeyaan Ryan Giggs, Wayne Rooney, David Beckham, saddexdaasna ka horeeyaan, isagu waa ka ku xigo. So already waxaa muuqataa categoryga ku jiro Bruno Fernandes inay tahay categoryga legendska. Intaas aa kaga taga Manchester United ciyaarteed waxaa laga leeyahay, saaxiib yaal. Kulankii London Derby, Arsenal iyo Chelsea barbardhac ay galeen, maxaa laga leeyahay? Enzo Maresca, macalinka Chelsea, ammaan ayuu mudan yahay, saaxiib yaal, tacticada si usoo diyaariyey kooxdiisa, sidoo kale qaabka uu iskaga difaacayay cornerada Arsenal. Sida sawirka aa ka aragtaanba, Arsenal boxka cariiriga ay jeclaa jirtay in laisdul fuulfuulo, xisaabtii waaba kasoo yareeyaba. Saddex nin banaanka usoo saaray oo kooxdiisa ah. Saddexdii waxaa qasaba marka inay saddex qofood raacdo garoonka boxkay kasoo tageen saddex nin oo Arsenal ah. Maxaa soo haray? Ninna cornadiiu soo qaadaa, waa afar. Afar waxaa ka jirtaa 10, lix nina boxka wejigiisa joogto Chelsea. Marka Lix nin, ninba nin ha qabsado, waa saddexna hore usoo dirsadeenba, hal nin oo extra u haystaano boxka u ilaalinaa, wuxuu taagan yahay meesha centerka uu taagan yahay. Taas marka waxay fududeysaba in goolhayaha Chelsea kubad walboo lasoo turo uu si fudud ku qabsado. War qaacidadan waxaa leeyahay Arsenal dadka horada ay ku dhibaysay Enzo Maresca xala sii bayaani. Inkastoo sheekadan horey usoo bilaabatay, waxaa jirtay Monaco kulan ay la ciyaaraysa Champions League Arsenal xilli ciyaareedkii hore in sidaan oo kale ay ku sameeyeen Arsenal, ay wareereen, ha saddex nin hore loo soo diray. Marka alaabtii waxaa la dib usoo celiya leeyahay Maresca, waana uu ku ammaanan yahay weliba kooxdiisa markay red cardka qaadatay inuusan isku dhex yaacin xalay, uusan bedel ku waalanin sida kulankii United oo kale. Kulamo waxaa jira red card la-aan, red card dartiis ay u burbureen. Brightona kamid eed oo gurigooda ku garaacday, saaxiib yaal. Marka Unitedna waa ay garaacday xalay, taa ma jirin. Red cardka waxaaba loo malaynaya inay qabto kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal, soo qaabkay u ciyaarayeen kooxda roosada qabtaba Arsenal loo malaynayay, saaxiiba. Reece James aadaa loo amaanaya ninkan xalay, isaga oo aan qad dhex ahayn ayuu wuxuu qaatay man of the matchka ciyaarta, xidiga garoonka ugu fiicnaa. What a player Reece! Reece hal sano ayaa lagu leeyahay waqtigan uusan dhaawac soo gaarin, one year waa la ilaaliyay odayga. Ha Maresca taasna waa ku ammaanaya. Nambarkii duwaha oo orodka badnaa waa laga reebay, qadka dhexaa la istaajiyey. Physical waa leeyahay, banoonina waa yaqaanaaye, waana kabtankii kooxda. Dhaxdii wuxuu ka fargareeyey booskii uu baneeyey saaxiibkiis Caicedo. Wuxuu dhahay: "Saaxiibkeen maanaan rabin inaan micnaha aan ka micnaha inuu ka xumaado red cardka uu qaato, waa u dagaalano," uu leeyahay saaxiibkeen, mana anaan jeclayn inuu red card naga qaato, uu leeyahay. Sidoo kale Enzo Maresca doodow ka keenay red cardkii baxay, saaxiibyaal. Wuxuu yidhi: "Ma diidani tan red card caday aheed," uu dhahay, uu Caicedo uu sameeyey, laakiin tan mid lamid ah Arsenal kulan ay la ciyaaraysa, u dhahay, kooxda kubadda cagta Tottenham Bentancur sameeyey, u dhahay, lamana siin, u dhahay, red card. Waay maxay ku kala duwan yihiin, u dhahay? Maalin waa red card, maalina ma Enzo keligaa maan annaga dhanaa ka warqabna Premier League. Maalin sharcigu wuu shaqaynaa, maalinna ma shaqaynayo, brother. Ninkii joogaa soo raba u maamusho. Marka tan maalin taasna maalin red card ma eenu dhahay, tanna red card waayo. Labadaba sida reality markaa ka hadlo, u dhahay, labadoodaba waa red card, waa raganimo. Tan wuxuu yidhi: "Ani qiil u raadi maayo, waa red card saxa." Laakiin Bentancurna maxaa loo sii waayo, dhahay, si wuxuu cadaalad u noqoto, cayaar siman u noqoto, macnaha qaladka la wada ogyahay wixii la sameeyey in ciqaabtiisu ay sidaas tahay, taasoo ka teegta, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, Mikel Arteta wuxuu difaacay wiilashiisa. Wuxuu sheegay, saaxiib yaal, in xisaabta lagu daray inay toddobaadyadan ciyaarayeen kulamo adag, uu dhahay. Ha toddobaad adagoo noo ahay, uu dhahay, Tottenham to Bayern Munich, Chelsea oo koox kaloo weyn aan la ciyaaraynay, way fiicneed, uu dhahay, maadaama ay 10 man ahaayeen inaan fursadaas fursadeena ka faa'iidaysano, laakiin haddana weli maanaa guuldaraysanin, uu leeyahay. Wuxuu ka hadlaa sidoo kale maqnaashihii Saliiba xalay. Daafaca Arsenal xalaa qalqal badanaa ka muuqday, waxaana la dareemay Saliiba iyo Gabriel la-aan Arsenal xaaladeeda inay shakeeti tahay daafacooda. Marka raggaan waa sax, raggaan sanadkooda ugu horreeyey waaye, islama dheelin weligood, isla qabsiyo hoole u baahan taha. Marka waxa uu sheegay in dhibaatada gab u dareemay Saliiba ay ahayd macnaha xanuun inuu dareemay, taasoo keenta, uu leeyahay, inuusan ciyaartan ciyaari karin. Baaritaanaan ku samayn doonaa, uu leeyahay, laakiin ma rajeynayo inuu waqti dheer qaadan doonto maqnaashiisa, yacni geemamka soo socdaba inay heli doonaa rajeynayna, uu leeyahay, saaxiib yaal. Horaa laga dheelaya Arbacada miyaa la dheelaya? Isla markiiba horaa laga dheelaya, ha Talaado, Arbaco, Khamiis, haddana Premier League uu soo laabanaya, saaxiib yaal. Arsenal waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Brentford. Marka kulan kaloo dhib badan waaye, inkastoo Emirates ay ku ciyaarayaan, saaxiib yaal, kooxdii foorada shinida imtixaan waaye. Marka Arsenal wuxuu leeyahay Arteta, ciyaaryahankeenaasna waxaa rajeynaya inuu dib noogu soo laabto, leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale waxyaabaha ciyaarta laga qoro waxaa kamid ah ninkii Theo Walcott ahaa, waxa uu dhahay Victor Gyökeres waa inuu cashir ka bartaa Mikel Merino big gameska. Merino wuxuu dhahay big gameska aad uu kaga muuqdaa, shaqada uu ka haayo. Wuxuu dhahay waa ciyaaryahanka haatan Arteta iyo weliba taageerayaasha ay kalsooni ku qabaan haddii uu nambarka sagaalaad u ciyaarayo inuu wax ka keeni karo kulamada waaweynka ah, u dhahay. Laakiin wuxuu dhahay Gyökeres kulamada waaweyn saameyntiisa, wuxuu dhahay, macnaha inuu difaacyada wareeriyo iyo riixriixaasi mashquulkaas maahane, nin decisive ma ah, yacni goolna kama dhalinayo, fursad chancena ma abuuraayo, intii lagama hayo, leeyahay. Marka wuxuu leeyahay big gameska waa inuu cashir ka bartaa Mikel Merino. Hadda kadibna Arteta uu calaamadeystaa, uu leeyahay, kulamada waaweyn Merino inuu muhiim u yahay in la ciyaarsiiyo nambarka sagaalaad. Ha Mikel Merino waa ciyaaryahan qadaxa weerarkana ku fiican. Ciyaartoy waxaa jiraan dhex dhiilaan dhaliskana ku fiican. McTominay ayaa kamid, waa aragteen. Ciyaartoy fara badan waxaa jiraan oo boxka ku fiican, macnaha dhalintooda iyo madaxooda aada u sarreeya. Marka Merino waa aragteen labadii derbi, midna goolka furitaanka asaa caawiya, midna bareejada asagaa madax u keenay. Xalay weliba fursado kale iska khasaariyay, madaxyo kale oo helay. Marka wuxuu leeyahay Theo Walcott, Gyökeres waa inuu wax ka bartaa. Goormo barax 27 sano nin jiro striker weynaa leediin naga daayaan niyo Theo, laakiin realityga waa saa, saaxiibayaal.
Intaas, saaxiib yaal, wixii ugu muhiimsanaa ee kulankii London derby laga dhahay ee, saaxiib yaal, ah halkaa kaga tago. Liverpool shalay ayadana, saaxiib yaal, guul muhiim ayay gaareen. Waxaa lagu leeyahay saddexdii game ee lasoo dhaafay ee Liverpool guuldarooyin xariira la kulmaysay, ugu dambeyn wadada guulaha ayay kusoo laabatay. Macaanta ee guusha leedahayna waa ay dhadhamiyeen, saaxiib yaal. Weliba si clean sheet ah ayay ku badiyeen. West Ham United ayay gurigooda ku qabteen, saaxiibyaal, 2-0. Ninkii Alexander Isak ahaa oo shabaqa gaaray, sidoo kalena gool kalena waxaa dhaliyey Gakpo oo xilligii dhamashada ciyaarta soo afjara, saaxiibyaal. Marka Liverpool aadaa loo ammaanaya maanta, laakiin statisticskan kale ee lasoo bandhigayo xitaa maanta in lasoo bandhiga qalad ay ahayd. Waxaa leeyahay kasoo bilow May, Sky Sports imtixaan waal, kasoo bilow May ilaa hadda waxay leeyihiin shanta horyaal ee Yurub ugu waaweyn waa kooxda goolasha ugu badan laga dhaliyay Liverpool. Xalay hadda gool lagama dhalin nimanka, maxaa hadda ugu soo qafaysin? Macnaha 43 goola laga dhaliyaa lagu leeyahay, saaxiib yaal. Meeshaan kooxaha waaweyn Barcelona oo keliyaan ka arkay. Barcelona waa ogtihiinba, kubad open gadaal high line waxay dhishaan, maalin walba laba iyo saddex laga dhaliya, clean sheet ma baxaan. Marka Liverpool aaba wuxuu lagu leeyahay u badan. Wolves xitaa iyadaa ka liidato oo horyaalka ugu liidato marka la yirahdo gool laga dhaliyo. Marka arrintaasi daafaca xaaladiisa waa in Arne Slot la leeyahay alarm weyn waaye, waa inay xal u helaan aan leeyahay. Dhibaatada kooxda haysato waa gadaal. Reality marka laga hadlo, xalay markii ay ilaashadeen inaan wax laga dhalin, ugu dambeyn waa aragtay kooxda goolashooda way imaadeen. Ha kooxdu haddii bere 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 ku isku jaaniskaagu waa imaanaa dhag. Qaybta hore bere bere ku hayeen, laakiin haddii hal gool lagala hormari lahaa way burburi lahaayeen, saaxib, xaqiiqata Liverpool. Marka Liverpool waxaa leeyahay way soo laaban kartaa la leeyahay qaybta madaafac hadday iska adkeeyaan. Sidoo kalena, saaxib yaal, shalay waa aragtaba United iyo Liverpool markay guulaha gaareen, waxay haatan ku jiraan kaalmaha toddobaad iyo sideedaad ay ku jiraan ee horyaalka Premier League. Ha bal fiiri kaalinta labaad kooxda fadhido iyo sideedaad kaalinta fadhido Liverpool. City iyo Liverpool waxaa u dhexeeda lagu leeyahay afar dhibcood oo keliya. Horyaalka inta isku jira arkaysaa. Saddexda dhibic muhiim inay tahay meeshaas ka ogaanaysaa. Saddexda dhibic haddaa qaadatid, safka horaa taagan tahay. Ha next game haddaa ku darsatidna top five kaad ku jirtaaba. Marka waxaa leeyahay Liverpool iyo United ma dheera. Ha weli dagaalka top four loogu jira kama aysan fogaanin leeyahay formkii ay galeen maalmaha. Marka Liverpool iyo Man United waxaa leeyahay rajay leeyihiin inay safka hore kusoo laabtaan, saaxiib yaal. Sidoo kale arrimaha kale Liverpool ciyaarteedii kadib la qoray waxaa kamid a shalay maadaama kursiga keedka la dhaadhiciyey xidiga lagu magacaabo Maxamed Saalax, kooxdii Liverpool lahaydna ee guul gaartay, Arne Slot waxaa la dhahay: "Ka waran go-aankii aad ku gaartay inaad kursiga keedka kaga tagtid Saalax oo aan daqiiqad ciyaarta laga siinin?" Wuxuu dhahay taas decision adag iyaduu leeyahay, laakiin Saalax keliya maahan u dhahay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay mar Alexis kursiga keedka uu tagayna, Mac Allister ka wadaa, mar Florian kursiga keedka dhigaynu leeyahay, mar Ekitike la dhigaya, Saalaxna ciyaartooydaasoo lamid yahu dhahay. So wuxuu dhahay xisaabta ku darsadane maalmo koobana waxaan ciyaari doonaa, afar kulana ciyaaraynaa uu dhahaa, asbuuc gudihiisa miyaa afar kulan ku ciyaaraynaa uu leeyahay. So waa u baahanaa in ciyaartooyda qaarna siina ay helaan. Go-aanka ugu saxnaayo shala sameeyaa leeyahay, saaxiibayaal, in kursiga keedka uu dhigo Maxamed Saalax, maadaama xidiga bandhig ahaan uu liitay, maadaama xidiga bandhigiisa uu wareeray, garoonka lagu sii haayo waa sii jahwareeraa, kalsoonidaa kasii tegayso. Laakiin markuu banaanka fadhiisto, daawado fadhiisto, soo galo, wuxuu is leeyahay wax sameey, ha motivation ay u noqonaysaa. Marka kulamada soo socda ciyaari doonaa uu leeyahay, maybe kulankan hadda soo markii oo toddobaadkan ay ciyaarayaan oo ciyaarsiin doonaa, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, Jurgen Klopp sheekadii waxaa soo gaarta ah Slot la celinaa, Kloppaa la soo celinaa. Arrintaasi waxa uu sheegay, saaxiib yaal, in macalinkani hore ee Liverpool uu ku qanacsan yahay shaqada uu ka hayo qoladaa lagu magacaabo groupkan ee kambaniga ka dhisan dalka Jarmalka, saaxiibayaal, ee kooxaha faraha badan ay maamulaan. Marka wuxuu leeyahay aniga shaqada halkaa ka haysto ayaan doonaya oo keliya ayadaan ahay, ayadaana sii joogi doonaa. So Liverpool hadda uma soo socdo uu leeyahay. Taa marka waxay ka dhigan tahay leeyahay maamulka Liverpool hadday ku fakarayeen inay soo celi karaan ninkii la Klopp ahaa, maskaxdooda ka saaran leeyahay, saaxiibayaal, inay macalinkooda sii haystaan oo ay ku adkaystaan iyo inay dooqyo kale raadiyaan ay noqon doontaa laleeyahay. Inkastoo haddeertaan sida muuqata ay garab istaag u muujiyeen macalinkooda, saaxiibayaal, oo ay garab taagan yihiin. Marka Liverpool ninkaas odaygaa waxaa laleeyahay Klopp ahaa sooma socdo waqti xaadirkan. Intaa markaa taa kaga tagay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kulankii saddexaad oo xiriira ayay barbardhac gelaysaa, saaxiibayaal, 0-0, 1-1, 2-2, xisaabta noocaasa ay ka bixi lahadaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan sagaal dhibcood oo La Liga ay qaadan kareen kaliya inay saddex dhibcood ka qaateen, lix dhibcoodna ay lumiyeen. Haddaba Real Madrid xaaladda noocaan ay gashay, saaxiibayaal, waxaa lagu leeyahay waxaa ka faa'iidaysata Barcelona oo toddobaadka maalinka Sabdiga adkaatay Alreadyna haddeertaan horyaalka ku heesa hal dhibcood, dhibicay ka sarreeyaan kooxda kubadda cagta Barcelona Real Madrid. Laakiin toddobaadkan waxaa jiro kulamada ay ciyaari doonaan labada kooxoodba, labada Atletic inay la ciyaari doonaan, saasaan filaya. Atletico de Madrid Barcelona la ciyaareyso, halka Atletico de Bilbaona ay Real Madrid la ciyaareyso. Marka waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, kulamadaasi adagna, saaxiibyaal, way kusoo wajahan yihiin. Laakiin Xabi Alonso wuxuu aaminsan yahay kooxdiisa bandhig ahaan ma xumo uu leeyahay, sidaa hadda iskugu xiranahay iyo dadaalka waa inaan meesha kasii wadnaa. Real atiga marka laga hadla, laakiin Real Madrid hal Mbappe keliyay wax ka sugaan. Xala goolka isagaa u bareejiyey, xitaa isagaa goolka u bareejiyey. So taa waxay ku tusinaysaa inaysan jirin ciyaartooydii kale performance ahaan inay kooxda ka qayb qaataan. Mbappe ciyaarta ka bacdi wuxuu dhahay: "Waxaan filayaa in asxaabteyda ay macnaha bandhigooda kor u qaadaan kulamada soo socdo." Dabcan wuxuu leeyahay lama aqbali karo, mana ahayn natiijada aan doonayna. Laakiin Xabi Alonso wuxuu aaminsan yahay horyaalku wuu dheer yahay, ma dhow wuu taagan yahay, dhibco waa lumin, waa sax, laakiin liiga ku guuleysigiisa ma dhow uu leeyahay, waqti dheeraa ka dhiman. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waa inaan kulamada soo socda aan iska ilaalinaa inaan dhibco kala lumino. Marka Real Madrid already dhibcaha hadda ay lumisayaaba ku filanba, oo hadda hogaankii ay hayeen shan dhibic ma ama toddoba dhibic oo mar ku dhawaaba haddan waa soo hoobteen. Marka aynu aragna bal kulamada soo socda, saaxiibyaal, weliba big gameskan soo socda toddobaadkan ayaa la fiirin doonaa bal mar kale in hogaanku wax iska bedeli doono, saaxiibyaal. Laakiin hadda si rasmi ah Barcelona ayaa gacanta ugu dhigtay horyaalka La Liga, saaxiibyaal. Haddaba qodobadaas waxay ayaan, saaxiibyaal, waxyaabaha ugu badan ee wargeysyada maanta la qorayay, ciyaarihii xala dhacay u badnaayeen. Wixii soo kordho oo newsada kalea barnaamijyadeena kale ee maanta ayaa ku daawan doontaa, saaxiibyaal. Maalin wanaagsan.